Ratcliffe iyo tiimkiisa Ineos waxay rabaan inay Old Trafford bedelaan, garoon cusub ay dhisaan. Garoonka Old Trafford, adiga taageera Manchester United haddaad tahay, ma bedeli laheyd oo ma dhihi laheyd garoonka waqtigiisa waa kusoo qaadanay, cimrigiisa waa dhamaaday, intaa garoonka intaa qarash geli laheen, qarashkii lagu cusboonaysiina intaa geli laheen, garoon cusub hadda hala dhiso, zero laga soo bilaabo? Because qarash xitaa way ku xiran tahay, moogtaa, inta qarash nooga baxayso. Because garoonka hadda haddii la dhawaal cusboonaysiinaya, waxay qaadanaya 800 milyan ilaa adi 1 bilyan meelahaas ay qaadan, mogta, cusboonaysiiskiisa, inta laga taabanayo, xagga laga taabanayo, inta laga sii taabanayo. Haddii la dhaho garoon cusub oo bacdiisa la dhis, haddii la dhaho, waxay qaadan doontaa 2 bilyan lacag oo lacag gaarayso. Marka 2 bilyan horta asi ma hayo Ratcliffe lacagta, asi ma dhowa, moogta, lacagta diyaara la ahay, garoonka anaa dhisaa, waa kana 2da bilyan, hala bilaabo isla markii ma dhawayo. Asi wuxuu taagan yahay, wuxuu rabiyaa Manchester.